Shaytaanul Carab Imaaraadka oo ah jawic kalbaka liyatabcak, eygaaga gaajasiyaha ku daba socda. Imaaraad wuxuu diidan yahay inaad dekada yeelato, inaad shidaalkaagu soo baxo. Saas darteed dilaal buu ka yahay Soomaaliya, siduu Suudaan dilaal uga yahay, siduu Yeman dilaal uga yahay, siduu Falastiin dilaal uga yahay, sidaas Falastiinta hadda lasoo raray dilaal uga yahay. Waxaa jiro dalal, hay'ado, institutionno ogaaday in Soomaaliya military ahaan, dowladnimo ahaan ay horey u socoto. Hadda drones baad hesheen kii ugu fiicnaa, waa tii lagu burburiyey Azerbaijan iyo Etoobiyadan. Xataa ay kule Etoobiya weliba maysan haysanin kan, maysan haysanin waxay ku, laakiin TPLF waxay ku burburisa kan. Maadaama aad waxaan heshay ayaa waxaa iskaashaday beesha caalamka, Carabtii iyo Afrikaankii noo diidanaa dowladnimo ayaa waxay isu kaashanayaan inay arrintu isu bedesho sidii Afghanistan oo kale oo noo cararo diyaaradaha fuulla. Laakiin hayhaat, lanna Soomaaliya shalay ma ahan. Siyaasiga isku hadleynaya saasaa la samaynayaa, wax dhacay maahan. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Soomaaliya wax yar ayaa dhiman in shidaalkii soo baxo. Turkiya uu waday, waad ogtihiin, 100,000, no, 100 bilyan oo barmeel in la guaranteed gareeyey. Waxaad ku dhufataa $50 ku dhufo, waxaad u qaybisaa 30 ay leedahay Turkiya, waxaad ka jartaa maamul goboleedka 25 uu leeyahay iyo 10 uu leeyahay maamul gobole uu leedahay degmada. Inta kale shacabka Soomaaliya iskale. Maxaa la diiday? Maxay tahay? Adigaaga fadhiya iyo iyada fadhida oon anugu ka mid ah dadka waxaa idin soo baray Hargeysa bari ilaa Xamar intaan joogo, inaad warshado heshiin ood shaqo heshiin ayaa la diidan yihiin. Inaad siyaasiga daba socotiin ayaa la doonayaa oo ku aadan siyaasaddan shaytaanul Carab Imaaraadka oo ah jawic kalbaka liyatabcak, eygaaga gaajasiyaha ku daba socda. Imaaraad wuxuu diidan yahay inaad dekada yeelato, inaad shidaalkaagu soo baxo. Saas darteed dilaal buu ka yahay Soomaaliya, siduu Suudaan dilaal uga yahay, siduu Yeman dilaal uga yahay, siduu Falastiin dilaal uga yahay, sidaas Falastiinta hadda lasoo raray dilaal uga yahay. Ma waxaasaanu ka yeelaa siyaasiyiinta qaar, mise waxaanu dhahnaa maya, Xasan ha joogo, Cabdullaahi ha yimaado, Cambara ha timaado, annagu dowladnimaan doonaynaa ee ma doonayno nin narrative negative shabaabism, yani dowladnimada shabaabism ku taageeraya suu dowladda u burburiyo? I don't care qof kala doorto, laakiin waxaan rabnaa stabilityga, kala dambeynta markay tahay, amniga qaranka markay tahay, foreign issue, arrimaha dibadda markay tahay, inaanu ku egno ookiyaalo nadiifa oon dhahno raggaa waxay wataan maaha yeelimen. Haddii siyaasigu u arkay sida Shabaab loola dagaalamay waddo ka fiican inay jirto, arrimaha dibadda isqaqabsa Etoobiya markaan isqabsanay waa lagu guulaysta. Dabcan kooxdan hadda way ku fiican yihiin. Hadday jirto waddo kale waa inaanu soo bandhignaa. Ama kooxda madaxweyne xoogaa uu ku yara fiican yahay inuu Shabaab la dagaalamay, inuu Etoobiya ka reeyey oo dabcan diblomaasiya biduun xarbi, okay, interventionkii uu xoogaa yara joojiyey marka laga reebay Imaaraad oo weli ina hayso, waa ku fiican yahay. Ha in deyntiina laga cafiyey, in laga qaaday cunaqabateynta hubka Soomaaliya, maanta inay UN Security Council, East Africa, waxaasoo dhan lama sheegaya. Nin intuu soo kacay guriga reerkiisa aan ka warheynin oo siyaasiyiinta isagoo isku reer yihiin ama aqoon-yahanada ka takhalusayo inayna soo bixin, in warkiisa la wadwado, la yidhaahdo dowladdii qarankii bay burburisay, Daarood baa maqan, barnaamij noocaasoo yar in la maqlo ma ahan. Qofkii doonaya wadahadal, gogasha madaxweynuhu dhigay ha lagu wada hadlo.